Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa gurigan oo iiba oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar. Gurigani macmiil waa saddex jiifa, fadhigii iyo cuntadii iyo qolkii dibadda, halka qiimihiisu yahay 55,000 oo keliya. Waa guri qolaalkiisu aad u waawen yihiin runtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Deyr hal gaadhi galo, maasha Allah tabaaraka. Macmiil, gurigani waxa weeye waa guriga aadka u quruxda badan, 9 mitir iyo 15 mitir weeye. Gudahaynu geli insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan macmiil, gudahaynu geli. Maasha Allah, guriga deyrkiisu waa kan, deyrka gurigu waa kan, waa guriga aadka u quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada macmiil. Kani waa madbakhii. Madbakhii kabadhadii baan weli lagu xidhin. Guriga xaalxaal yar baa u hadhay, kabadhadii baan weli lagu xidhin. Madbakhii kabadhadii ayaan weli lagu xidhin, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan guriga albaabkiisa laga gelayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan waa berendihii yaraa. Gurigu waa caynkan, albaabkan waa jayne, waa albaabadii fiicnaa, albaabadana waa Turki, maasha Allah tabaaraka Allah. Waayahay, kani waa qol, kani waa qol, daaqadaa dibadda uu leeyahay, daarada dhexna waa caynkan. Kani waa qolkii hurdada ama qolkii master roomka weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa gurigeena aada u qurux badan. 55 baa laga bilaabay, in wax la iska daayana waa laga yaabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, qurux badan. Hurdadii waa hurdadan aadka runtii u weyn, gypsum board qurux badan ayay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qolkii hurdada, kanina waa qolkii fadhiga oo runtii aada u qurux badan. Oo aadna u weyn. Dhinacaa waa 8 mitir, xaggana waa 4 mitir balladhka. Waaya, kanna waa guri, kanna waa guri. Kanna waa qol, qol aada u fiican weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaa qol. Kanina waa suuligii public-ga ahaa, suuligii public-ga ahaa weeye. Daaraddu waa caynkan.